Somali New Entertainment.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maansadani waa baroordiiq, waxaanay ka hadlaysaa dhacdadii 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Inkastoo geeridu xaq tahay, islamar ahaantana Ilaahay jideeyey, haddana nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu ka ducaystay mawlud qaflaha. Hore waxaa masiibo loogu tilmaami jiray qof daad qaaday iyo qof gubtay, balse dhacdadani waa halaag. Waxaa ku geeriyooday qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay aqoon-yahan, dhallinyaro, culimaa udiin, hooyooyin, dhallaan, isku soo wada duuboo 15 daqiiqo gudahood ayay dad islaam ah oo Soomaaliha geeridu ku soo xaadirtay. Waxaan tacsiyadaynayaa ehladii ku waayay dadkooda. Waxaan Ilaahay caafimaad uga baryayaa intii ku dhaawacantay, waxaana naxariistii janno Ilaahay u weydiinayaa intii ku geeriyootay. Maasadanna waxaa la yidhaha Xamar dhaxalumay helin. Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaanka iyo duqaytida, Xamar dhaxalumay helin dhiriqda iyo colaadaha, Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar, Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada, Xamar dhaxalumay helin dhurwaag iyo dadqalatada misna xidhan dhar caadiya, Xamar dhaxalumay helin dheeligeeda nacab jecel, Xamar dhaxalumay helin dhismaheeda ruux neceb, Xamar dhaxalumay helin inta gacan ku dhiiglaah, ninka diin ku dhuuntiyo dhareerliyan liitiga dhowaan way ka dabarguye, masiibadan dhirbaaxdayo way ka bixi dhibaatada, nabad dhalatabaa iman, dhogor baa u soo bixi, dhool iyo gubaa curan, dhulgariirkan faalle waxa dhacay balsuuree, dadkan dhammacdulaysee dhuundhuumay ee huray, arday dhigata diin iyo dhakhtar iyo aqoon-yahan, inta oday la jaray dhinac ama dhabarka ruux go'an, waxa dhiig qulqulay iyo ubadka isku dhegay ee dhidig iyo labkuu yahay ehelkoodu dhaadayn, ku dhowee garaadkoo dhugoo isweydii maydkani muxuu dhimay. Weli weli dhagar intaa lee kama dhicin adduunyada, xere dhiigta aadmiga dhulka hooye laga dhigay taariikhdu may dhigin. Iska daa qof dhaayaha ilmo dhibiq ka soo tidhi ay dharkiisa qoysee, ilaa dhaca qiyaamuhu dhagaxaanta ciiddiiyo dhirtaa oohin wadilayd, qaylada iyo dhawaaqana dadkaa dhagabeelila. Yaa damiirka dhaawacay, iilka dhigay wanaaggii, naxariista dhoofiyey, iimaanka kala dhimay. War miyaan la dhimanayn, adduunyada la dhaafayn, dhooba laysku awdayn, feedhuhu isdhaafayn, qaydcad laysu dhuubayn, dharaar aan qareen jirin, weyse aanay dhowrnayn, qof kastaa wuxuu dhigay gacan looga dhiibayn, xisaab lagu dhadhaarayn, ka dhambalay dadweynaha, dhuuxa daadshay maatida, dhegta dhiigga darayow, ka iimaanku dhiman yiyo ninka dheer la baxayow, qiyaamuhu markuu dhaco maalintaan dhufays jirin xaggee xaggee baad ku dhuumani. Ninka dhiig islaameed ba'anaa ku dhiiraday, dhagarqabahan yaa yidhi dhalashaad wadaagtaan. Dadku maanay dhaadayn, dadku maanay dhuganayn, dadku maanay dhiiliya dab dhexdooda laga shido ka ilbaxayn dhibaatada. Haddaan ruux ku dhici karin inuu gacan ku soo dhigo oo dhambaal ka soo diro, halkay dhaabadaystaan irbaduub awooddood kumay dhiiradeen qarax kuwa dabinka dhigaya ah ee dhameeyey maxastii. Haddaan shicib dhan kala socon.
Somali New Entertainment.